Hargeysa waxaa maanta laga daafuray kitaabka tafsiirka Qur-aanka Kariimka oo shanta jisa hore af Soomaali lagu qoray, waxaana kitaabkaasi daabacday shirkadda Hema Books. Daahfurkaasi ayaa waxaa ka soo qayb gashay culimada waaweyn ee dalka, wasiiro, madax dhaqameed, ganacsato iyo aqoon-yahan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Cabdalla Nuux oo ahaa qoraaga kitaabka tafsiirka Qur-aanka iyo Sakariye Cabdilaahi Nuux oo ka socday shirkadda Hema Books.
Muddo markaan cilmigiisa manaafacaadsaday, waxaan go'aansaday inaan sheekha u tago oo aan weydiiyo arrin ku saabsan cilmigiisa in loo bedeli karo qoraal. Marka anigu umaan soconin tafsiirka ee runtii waxaan xiiseynayay inaan qoro, maxaa la yidhaahdaa, fatwadiisii ama jawaabihiisii diiniga ahaa. Ee markii aan ula tegey aragtidaas, sheekhu si kooban wuxuu igu yidhi: ma laga yaabaa inay ka anfac badan tahay tafsiirka aynu wakhtiga badan gelinay inaynu qorno? Runtii markaa waxay igu soo dhacday inaan la qaato. Isla wiiggii ku xigayba waanu bilownay. Marka marxaladihii uu soo maray wuxuu ahaa inaanu qaadanay markii hore saddex tafsiir oo uu wakhtigaa duubay aan wada hadlaynay, oo 2014-kii qiyaastii ahayd bishii labaad dabayaaqadeedii. Saddex tafsiiroo uu duubo, midna dheeraa, midna gaabnaa, midna dhexdhexaad ahaa, inaanu ka dhexe cajaladihiisa qaadanno. Dabadeedna aniga iyo sheekha iyo nin Sheekh Cabdilaahi Quulle la yidhahda, Ilahay khayra siiyo, oo aada u dadaal badan ayaa isla qaadanay. Sheekh Cabdilaahi Quulle markaa cajaladuhu ka soo wareejin jiray. Markii aanu ku dhowaad muddo 3 sano awadnay, culimaanu u bandhignay kitaabkii annagoo maraynaa aayadda 41aad ee Suuratul Acraaf. Saddex warqadood ama lix bage baa nooga dhinnaa 8 jis inaanu dhammaystirno. Markaa dabeedna culimadii waxay nagu soo celiyeen waxa aanu qornay inuu yahay kii hadalka ee aanaan qorin tafsiirkii qoraalka. Dabeedna sideeddaa jis ee dhow dhow wixii aanu ka qaadanayna mooyaane iyaga meel baanu dhignay. Kadibna waxaanu bilownay inaanu dub u qorno tafsiir kooban cid waliba fahmi karto. Sheekhu markaa uu bilaabo qoraalkiisa, aniguna intaan dhegaysto aan ka yeedhiyo oo aan ka qoro.
Run ahaantii soo saaridda kitaabkani waxa uu qaatay muddo dheer. Waxaa laga soo bilaabo 2016-kii ilaa maanta oo aynu u fadhino daahfurkii kitaabkaasi. Muddadaa dheer runtii waxaa laga baaraandegayay, maadaama oo kitaabka lasoo saaraya uu ku xidhiidh la leeyahay kitaabka Allah subxaana wa tacaala, in aan si fudud sida kutubta kale aan loo soo saarin, leanna waa mashruucii ugu dheeraaye aan muddada intaa leeg oo kale ka shaqayno mashaariicda kale marka la eego. Bulshadeennu meel kasta oo ay joogtana ay ka faa'iidaysan karaan.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay salaadiin, ganacsato iyo qaar ka mid ah guddoomiyaasha jaamacadaha dalka.
In la turjumo cilmiga, gaar ahaan kitaabka Qur-aanku, ka ugu mudan weeye.
Xasan ahaan waxaan qaadayaa marka hore 10 kitaab oon geeyey iskuul halkan oo ciyaalku dhigtaan oo Abaarso la yidhaaho. Waxaanan filaya inaan ka sii badin doono biidni Illahi tacaala.
Iminka ardayda tafsiirkuu socda ayaan ka mid ahay. Kitaabkan dambe ee bilaabmay kole madax dhaqameed baanu nahay, waa iska howla badannahay. Aniga Suldaan Saleemanba waanu ku dadaalnaa mar aanu safar u baxno mooyaane inaanu safka hore noqonno oo aanu faa'iidaysano. Wax badanna waa ka faaidnay. Kule yaraantaygii rag wax bartay maanaan hayn.
Saddexda sheekh ummad badan baa Ilaahay ku anfacay. Culimada kale ee halkan fadhida ee inay ummadda tarbiyadeeyaan iyo inay thaqaafadda islaamiga ah siiyaan ee Sheekh Mustafa ka kow yahayna wax badan baa ku runtii laga faa'iidaysan karaa oo jaamacadaha lagaga faa'iidaysan karaa.
Jaamacad ahaan runtii waan soo dhaweynaa. Jaamacadda Beder ahaan runtii waxaanu qaadanaynaa 30 muxuu ahay kitaab oo tafsiirkaas waanu qaadanaynaa. Sheekh iyo muxuu ahay ciddii hawshan la qabatay ee runtii la soo shaqaysana, runtii Ilaahay waxaan uga baraynaa in miisaadka muxuu ahay xasanaadkooda uga dhiga aakhiro. Waxaana runtii rajeynayaa in la dhammaystiro inta harsanaa runtii la dhammaystiro.
Waa farxad weyn, waana injaas iyo camal weyn oo Ilaahay kitaabkiisa lagu horumarinayo. Sheekh Maxamed waxaynu ku naqaanay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku ilhaamiyey inuu kitaabka Ilaahay dadka u fasiro. Waxaan umalanaya qof Soomaali ku hadla meel kasta ha jooge oo marka tafsiir lasoo qaado Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir aan xasuusanayn inaanu jirin.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Mustafe Xaaji Ismaaciil Haaruun, Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir iyo wasiirka diinta ee awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed.
Oo runtii tacab badan iyo dadaal badan sheekha dabadii dhallinyaradu ay gelisay, oo aada ugu mahad celinayno runtii Cabdilaahi iyo kooxdiisa, oo runtii aada iyo aada ugu dadaalay inay dhaxal inoo reebaan. Sidaa uu Sheekh Mustafa sheegana waa run. Waxaan u rajaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u barakeeyo sheekha juhdigii faraha badnaa uu soo galay, in Ilaahay subxana wa tacaala kana ugu daro.
Anigu male waa kitaab la daafuro kii labaadaan imaado. Kii hore jisca ma af Soomaali lagu qoray buu ahaa, kanna waa shantii jis ee ku xigtay oo aan imaado. Idan waxaan is leeyahay cilmiga sharciga ee la qoray ee Ilaahay barakeeye faa'iidada keena dhashiyo ubadkiyo xoolahaba inuu ka magac weyn yahay. Maanta Imaamu Nawawi raggii 20 20-ka wiil dhalee la noolaa cidina garan mayso, raggii tujaarta ee xoolaha badan ee bilyaneerada cidina garan mayso, laakiin Nawawi raxmatullaahi calayh kutubtaa uu ka tegay baa lagu garanayaa. Sheekh Maxamed Cumar waxaan Ilaahay uga rajaynayaa inuu uga dhigo kitaabkiisaasi mid aakhiradiisa anfaca oo lagu xasuusto.
Hawshan aynu halkan u fadhino iyo tarjamadda shanta juse qur-aanka ah ciddii ka qayb qaadatay oo kow ka yahay Alakh Cabdilaahi Nuux, oo runtii la-aantii aanay hawshan hirgasheen. Waxaa iyaguna ku xigaa walaalaha Heemo oo iyaguna dhiirigelintii iyo fikradaha iyo soo saaridda intaba ka qayb ahaa. Waxaa iyaguna aada u mahadsan walaalihiina soo ajiibay iyo qolada baahinaysa iyo culimada soo xaadira intaba. Jazaakum allahu khayran wbaaraka allahu fiikum.
Guulad Maxamed Aadan, Guulad Cunaabi, MMTV, Hargeysa.